Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Qardho lagu aasay taliye Cumar Hiirad Kaatuum oo shalay subax dable hubaysan oo la xaqiijiyey inay cabsanaayeen ku dileen Ex Control ee xiga dhanka looga baxo magaalada Qardho dhanka Garowe. Haddaba aaska marxuum taliye Cumar Hiirad Kaatuum waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid, duqa degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo gudoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland Maxamed Siciid Hogaamo, halkaasay duco iyo tacsi ugu direen eheladu ka tegay marxuumku. Ugu dambeyn waxay halkaas ka sheegeen inay gacan ku hayaan in dadkii ka dameeyey dilkaasi.
Halkan taagannahay waa qabuuraha xooggoble ee magaalada Qardho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimantay Allah u naxariisto, intii uu ka tegana samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Qardhood iyo gobolka Karkaar intaba. Runtii saaka halka wuxuu hore ee degmada Qardho Cumar iyo Kaatum oo runtii ahaa nin sarkaal ah oo runtii geesi ah, wax badan ka soo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la tegi doono. Maanta halkan waxaynu joognaa waa tacsi iyo in loo duceeyo iyo in la saamaxo ninkaas. Si aynu la soconno, wixii falkaa geystay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tumaayey, laakiin waxaa jirta rag badan oo cabtooy ah oo magaalada in dhaweyd barfoodo ku hayay, iyagana xabadxabad baa loo soo qabanaya, waana la soo qaaday, sharcigaana la horkeenayaa. Kuwa haddeer lahayana sharcigaa la horkeenaya, nin walba wuxuu sharcigaa ka helo ayuu mutaysan doonaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo 16 ay bishu tahay bisha lixaad 2022 oo khamiis ah, waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistee taliyihii saldhigga dhexe ee degmada Qardho Cumar Hiirad oo aan saaka halka ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga ku waasiciyo, jannadiina uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna mar kale uga tacsiyeynaynaa, iyo guud ahaan shacabweynaha Qardhood, booliskii guud oo Puntland oo ka tirsanaa iyo guud ahaan reer Puntland baan uga tacsiyeynaynaa. Tacsidaa ka bacdi, dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa lasoo qabtay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro guud ahaan bulshooyinka reer Qardhood. Magaalada waxaa kusoo badatay khamriga. Khamriguna waa umul khabaa'is. Meeshay khamri timaado waxaa imaanaya dil, dhac, kufsi iyo dhammaan wixii amni darro ah. Sidaa daraaddeed shacabweynaha Qardhood oo sharafta leh, hadday culimo yihiin, hadday isma yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka khamriga. Waxaan la diriri doonaa khamriga, waxaan la diriri doonaa inta keenta oo ka ganacsata iyo inta cabtaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2022, waxaan halka ku aasnay oo aas qaran loogu sameeyey Cumar Hiirad Kaato. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Puntland, dowladda Puntland. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynayaa eheladii marxuumka uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo. Eheladii uu marxuumku ka geeriyoodayna cawil khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Qoys kama dhiman, guri qof kama dhiman, wuxuu ka dhintay Puntland oo dhan, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cidaba sibay u dhimataa. Wuxuu u dhintay si wanaagsan oo qurux badan oo inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Qayb baa kana cabdishaa, qayb baa qodaxi muddaa, qayb baa iyagoo si xun u soconaya abeesoo ku dhufataa. Ma wuu ka duwan yahay isagoo shaqadii qaranka ku jira ee dawladnimada ee waajib gudanaya oo waxa xun ka qabanaya dalka ayuu geeriyooday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Maanta waxaanu ku sugannahay maalin khamiis ah, aaskii gaashaanla dhexe Cumar Hiira Kaatun oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Qardho oo gacan ka xaq daran oo ku dishay shalay xilligii salaadii subax meel magaalada geeskeeda buundada ah, isagoo ku jira shaqadiisa shaqa maalmeedkii ahaa. Waxaan leenahay marka ugu horraysa waa shahiid u shahiiday dalka isagoo shaqaynaya, isagoo la diriraya umul khabaa'is.
Umulkhamaa'is waa khamrigu, waa umulkhamaa'is, waa wixii xun oo dhan hooyade. Wuuna la diriiri jiray, isagoo la diriiraya oo ku hawl jira oo ku raajooga waa tii Alla ku timid oo cabsan waa xabad ku dhuftay, xabaddaasi u geeriyooday. Wuxuu ka baxay dalka, wuxuu ka baxay ummadda, wuxuu ahaa shahiid. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay janna fardooso ha ka waraabiyo, Ilaahay makaamkiisa makaam khayr, makaamkii janna fardooso ha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa aaskii Allah u naxariisto taliyihii saldhigga qaybta, taliyihii saldhigga degmada Qardho, Cumar Hiirad Kaatun. Runtii waxa weeye nin qaali ah oo degmada qaali ku ah oo amniga qaali ku ah buu ahaa. Ilaahay baa qaatay. Waa uga tacsanaynaa shacabka reer Puntland, uga tacsanaynaa shacabka reer Karkaar, uga tacsanaynaa shacabka degmada Qardho, ehelkii iyo qaraabadii uga tacsanaynaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ku daraynaa amniga magaaladu muhiim weeye, mas-uuliyiintii way joogaan. Markasta waxa weeye dal amniga baa laga shaqayn karaa oo lagu noolaan karaa. Maaha amnigu inaynu boolis iyo ciidan keliya ku dayno. Shacabkeenna iyo mas-uuliyiinta oo dhanba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Dhulka haddii aan amnigiisa laga shaqayn, la deganaan maayo, nabad jiri mayso, dhaqaala jiri maayo, ganacsi jiri maayo. Marka waxaan rabnaa inaynu taa qalbiga ku hayno baan rabnaa. Waxaan rabnaa qofka dhimashadiisu inay qiimo leedahay, marxuumka, qofka bini'aadmiga in dhimashadiisu inay qiimo leedahay, in naftooda la garto oo laga fikiro baan rabaa.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.